Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaynu u soconaa waxa weeye waa nidaamku. Waxaan samaynaynaa baarlamaankii, waxaan dooranayaa deegaankii. Madaxweynuhu shalay tan markuu hadlayay wuxuu sheegay, iyo daraata mid ahayd moojaane, inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabasho laga cabto yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anugu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tuka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyootaan oonaya, miidiyuhuna isku riya ahaydaba oonaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan idinku taliyaya war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baan idhi. Maydu yeelin oo idinkaa maanta le fartiyadii eerne. Maantana waxaan leeyahay war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa banaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hortegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hortaagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax banaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligooda maqal, kuwaas ka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku dooranaysa walaalayaal. Walaalayaal, 18kii bisha waxaanu soo saarnay sana guuradeedii 30aad. Warqad baanu soo saarnay ah positionka Soomaaliya ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeedii, innagana khasaara inoo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dowlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay, iyaguna way ka faa'iidaysatayoo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan wixii way baabi'iyeen. Dowladda imanka joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa wixiini o dhan way joojisay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaado insha Allahu tacaala, ajandaha waxaanu ku ugu horreeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalada Soomaaliya oynu adduunkana macaamilo innagu, iyo in distoorka la furo oo la adeego wixii naga xumaaday intii allaala intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo. Waxaan doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala, dalkeennu maanta jaanis fiican buu haystaa. Jaaniskii au iska dhumiyey 92kii markii dalkaan xoraynay, inagoo adduunka inoo soo jeedo ayaynu inagu habarhabar keennay iyo habarhabar keennay. Markaa waxaan leenahay maantana waa laynoo soo jeedaa, khayraadkii waa batay, waa la arkay dekeddaa imanka DP World la furi doono bisha Juun iyo waddada koridoorka la yidhaaho Togwajaale koridoor. Labadaba anugu gacan baan ka geystay, gacan baan ka geystay. Nabadii magaranaysa Khaatumo gacan baan ka geystay, tii SSC nabad baan ka geystay, tii Somaliland dagaalada sokeeye nabad baan ka geystay. Bal waxaan weydiinaynaa Muuse intaas oo jirtay Somaliland ma wuxuu ka qabtay madaxweyne Muuse ayaan sheegaynaa. Walaa waa ogtahay anuu qabyaalad kama hadlo. Qabyaaladda waxaan u dhaafnay oo ku tartami jiray Ciro iyo Muuse Biixa ku jeekiya ku tartami jiray. Anigu waxaan la hadlaa, waxaan ka hadlaa mawduuc baan ka hadlaa, siyaasad baan ka hadlaa, cadowga shisheeyahan la hadlaa. Marna anigu local ma noqon, weligeed Allahi local ma noqon. Marka taasna ogaada. Walaa guul baan idiin rajaynayaa reer Maroodi Jeexow. Dhallinyartaan soo xullay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaalga u hiiliya oo Soomaaliya u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya oo nabad u hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.